Hadalka intii Xuseen Diir baa inagu filan, oo runtii wuxuu ina tusay wacyigelintu inay tahay wax shay aan laga maarmi karayn. Ka wasaarad beer ahaan, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta iyo wasaaradda beeruhu runtii wada shaqayn dhow baan leenahay. Waxaana wasaaradda laba xunood oo wasaaraddu noo soo magacooday baa wasaaradda beeraha ka howlgala. Laakiin haddana waxaan dareensanahay intaas inaynu nagu filnayn. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta runtii waa halbowlaha qaran ku faano, waa halbowlaha laga wacyigelinayo runtii bulshada Somaliland markastoo joogto. Waxaan isleeyahay xukuumadda haddan talada haysa ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada in ugu fadhinaba, inta badan fulixantiisa ma mooga. Waxaa lanagu xantaa inaanan bulshada gaadhsiinin wixii aanu qabanay. Intaas waxaan aan isla ognaa wey. Markii hore runtii waxaanu muddadii aanu haddan wasaaradda hayay labadii sano ama 2017kii markaan la wareegay ilaa 2018kii dardargelin badan baan sameeyey oo miidiyahan ku yar badnaa. Markaan arkay wasiiradii wasaaradii kaloon miidiya ku jirin, ani lafteeda waxaan si malaha gacankaabad ka dheereynsaa, waan yar gaabsado, waan si yar gaabiyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaan aad u xasuustaa maalin dhaweyto dowladda ajaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa musharaxiintu waa kugu tartamayey. Nin baa wuxuu ku tartamayey hal dhaamuu sameeyey, hal dhaamuu sameeyey buu ku tartamayey. Wuxuu aada uga hadlayay inuu deegaanka uga soo jeedo u sameeyey xabad dhaama. Waxaan xasuustay wasaaradda beeraha dooxa yar bija la yidhaahdo waxaan ka sameeyey 20 dhaam iyo waxaan ka sameeyey 28 barkadood oo daboolan baan ka sameeyey. Intaa in leegna beer baan ka sameeyey. Intaa in leeg waxaa laga yaabaa inaan meelo badan ka sameeyey gobollada dalka. Waxaan is idhi wani meesha halka dhaam lagu tartamaya waaba meel jaban baan is idhi. Aniguna waxaan sheegan kari lahay 30 ama 20 dhaam iyo intaasoo berkadood oon bija ka sameeyey. Marka runtii waxaynu u baahan nahay waxyaabahan hadda iminka siyaasadda isku jawaabidda, ama salaadin ha noqoto ama siyaasiba ha noqoto, ee inta badan TV-yada maalin walba ka baxaya, waxaa ka qurux badan in wasaarad kasta oo qarankani qaranka u shaqaynaysaaba ay soo bandhigto waxay qaranka u qabatay. Waxaa iyaduna muhiima inaad soo celisaan. Dhowaan waad hadalayseen, agaasimuhu dhowr jeer arrintaas uu nagala hadlay. Qanci dadkaaga in la soo celiyana waa loo baahanya, oo balada wasiiradan wasaaradaha fadhiya laftooda in bulshada lana hor keeno oo su-aalaha lana weydiiyo, waxaanu qabanaa sheegnana, taan waa loo baahanya. Marka dadku waxay u baahan yihiin inaynu isku jawaabidda iyo hebel baa hebel yidhi iyo waxaasoo dhan inta ballan ka baxno, inaynu bulshadan aynu mas-uulka ka nahay xukuumad ahaan iyo wasiir ahaanba inaynu bulshadii qancinno oo aanu ku qancinno. Haddii wasaaradda horumarta beeraha madasha furan lay keeno, dadka la hadal la idhaahdo, waa inaan ku qanciyaa muddada 4ta saneen joogay wasaaradda halkii aan ugu imitay iyo halkaan ka soo qaaday, waxaan imika ku kordhiyey. Wasiir walbana arrintaas waa hor taalla. Marka bulshada iyo message-kaas ciddii gudbin lahayd ee dadka gaadhsiin lahaydna waa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Ta miisaaniyadda, runtii Sacad shalayna xafladda waan wada joognay. Waxbaan siri markii aan markaa ay hadashay Rooda, waxaan ka baqayaa dee Sacad inuu xafladaha dambe inoo iman waayo. Marka runtii wasaarad kastaba wixii miisaaniyadda ugu jirta qaybta wacyigelinta inay wasaaradda kala shaqaysana, arrintan waan soo dhaweynaya, anigoo kow baan ka ahay. Wasaarad beer ahaanna runtii wasaaradda waan u baahnaa, waayo baahiyaha ugu weynaynu qabnaa waxaa weeye dalkeennu waa dal hodana, waa dal biyaha aynu helnaa waddamadan geeska Afrika ama adduunyadaba biyo ay helaan biyo ka badan aynu helno. Waa dal haddana inagoo intaasoo milyana khudaartii ay dibadda ay nooga imanayso ama Yamanta ama Itoobiya. Waxaynu u baahnay dadka inaynu ka wacyigelino, iyadoo iminka si fiican ay hawshaasi u socoto oo dadkii qurbaha joogay dalkii dib ugu soo noqdeen oo wax soo saarkii dalkeenu kor u socdo. Waxaynu rabnaa inaynu sii xoojinno.
Wasaaradduna ay nagala qayb qaadato wacyigelintaasi, la waraysto dadka beeraha leh ee ka soo noqday dibadda ka soo noqday ee maanta horumarka beeraha aada uga shaqeeyey, inaynu dadkeenna barno qiimaha wax soo saarku leeyahay, oo waxa dibadda ka imanaya aan ku tiirsannahay uu noqon doono wax iska kooban, laakiin aynu u baahannahay inaan ka wacyigelino in dalkeenna aynu wax kala soo baxno. Marka mar walba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasaaradaha ama xukuumadda dalku waxa weeye way isku sidkan yihiin, mana kala maarmayaan. Laakiin waxaynu u baahannahay wixii aynu samaynayno inaynu bulshadeenna gaadhsiino oo aynu tusno, waa arrin laynuga baahan wey. Marka taas un baynu xoojinaynaa haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa muxuu ahaye wadatashigan qorshahan maanta, oo runtii waxaan is leeyahay waa mid loo baahnaa. Waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddaba inuu qorshahan siyaasadda wacyigelinta soo bandhigteen inuu yahay ku qaranku runtii u baahnaa. Ka wasaarad ahaanna waanu garab taaganahay runtii. Aad iyo aad baan u wada shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan isalaamayaa. Asalaamu calaykum.